Israa'iil waxaa la soo daristay hoos u dhac miisaaniyadda sanadkan oo ka hooseeya tirooyinka dhabta la diiwaan geliyey, taasoo ka dhigaysa iskudayga wasaaradda maaliyadda ee lagu daboolayo hoos u dhaca, iyadoo ay jirto kor u kaca heerka dulsaarka iyo weliba kor u qaadista amaahda. Dagaalka Israa'iil ee marinka Gaza waxa uu sababay in Israa'iil ay diiwaan geliso hoos u dhacii ugu xumaa tan iyo 2000, iyadoo khasaaruhu kor u dhaafay 8.1% 12kii bilood ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo Oktoobar 7deedii 2023-ka. Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka waxa ay Gaza ka waday dagaal ba'an. Sida laga soo xigtay warbixin ee soo saartay wakaaladda Anatolia, hoos u dhaca maaliyadeed ee Israa'iil ayaa sii kordhay bishii Juulaay ee lasoo dhaafay, isagoo diiwaan geliyey 8.1% GDP-ga. Boqolaydan ayaa u dhigata 47.1 bilyan oo dollar, sida lagu sheegay warbixin xisaabeedka guud ee ugu dambeeyey wasaaradda maaliyadda Israa'iil. Ayaanay wasaaraddu soo saartay horaantii toddobaadkan ayaa sidaasi dhigaya. Khasaaraha maaliyadeed ee bishii Juun ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa 7.6% GDP-ga, halka wasaaradda maaliyadda Israa'il ay filayso in hoos u dhacu uu gaadho 6% ama ku dhowaad 34 bilyan oo dollar. Tirooyinkani waxay muujinayaan in hoos u dhaca miisaaniyaddu uu sii kordhayo, taasoo ka dhigaysa awoodda waddanku uu leeyahay inuu qaado kharashka daynta ka soo baxa si loo daboolo khasaaraha, gaar ahaan kor u kaca heerka dulsaarka. Daynta guud ee Israa'il ee wax soo saarka gudaha ayaa kor u dhaaftay ku dhowaad 67% intii uu socday dagaalka Israa'iil tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Bishii Juulaay oo keliya hoos u dhaca maaliyadeed wuxuu gaadhay 2.27 bilyan oo dollar. Tan iyo bilowgii 2024-ka, hoos u dhaca maaliyadeed ee miisaaniyadda Israa'il ayaa gaadhay 19.3 bilyan oo dollar. Kor u kaca ugu weyne khasaaruhu wuxuu sabab u ahaa kharashka badan ee difaacaye iyo wasaaradaha rayidka ah, sababtoo ah dagaalka Gaza. Si kastaba ha ahaatee, xataa marka laga reebo kharashaadka dagaalka, kor u kaca kharashka dowladda ayaa gaadhayay 8.7%. In ka badan hal mar inta lagu jiray sanadkan gudihiisa, wasaaradda maaliyadda Israa'il ayaa ku qiyaastay hoos u dhaca inuu kor u kici doono heerkiisa ugu sarreeya bisha Sebtembar ee soo socota, laakiin kobaca joogtada ee hoos u dhaca bil kasta ayaa sii adkaynaya in la joojiyo kobaca hoos u dhaca bisha Sebtembar. Waaxda maaliyadda ayaa aaminsan in hoos u dhac uu u muuqan doono inuu gaadhayo bartilmaameedka 6.6% rubaca ugu dambeeya ee 2024-ka, laakiin kuwani waa rajooyin la xidhiidha habka dagaalka iyo weliba ka hortagga cabsida laga qabo weerar ballaadhan oo Iiraan iyo Xisbullah ay soo qaadaan. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, wasaaradda maaliyadda ee Israa'il ayaa soo saartay saadaalinteedii ugu dambeysay ee ku saabsan ee miisaaniyadaha 3da sane ee soo socota, kuwaasoo dhammaantood tilmaamaya in hoos u dhaca uu sii ahaan doono mid xooggan. Marka la eego xogta wasaaradda, taasoo go'aamisa ballanqaadyada kharashyada dowladda ee filashada dakhliga, hoos u dhaca ayaa ka badan 3% xadka kharashka la ogol yahay sida uu qabo sharciga qaabdhismeedka miisaaniyadda Israa'il ee sanadka soo socda waa 150 bilyan oo dollar. Farqiga u dhexeeya qiyaasta iyo weliba miisaaniyadda dhabta ah kuma jiraan kharashaadka dheeraadka ee wasaaradda difaaca iyo weliba bixinta daynta Israa'il ee sii kordhaysa, taas oo ah in ka badan 34 bilyan. Wakaaladda saadaasha maaliyadda ee Fitch ayaa hoos u dhigtay kobaca dhaqaalaha Israa'il ee 2024-ka min A+ ilaa iyo A, iyadoo tix raacaysa xaaladaha amniga ee sii xumaanaya sababtoo ah iska hor imaadka hubaysan ee Gaza oo sii socda. Wakaaladdu waxay sheegtay inay rajooyinka qiimaynta mustaqbalka ku hayso heer xun, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in mar kale inay hoos u dhigto qiimaynta natiijooyinka. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan cabsida laga qabo in colaadda Gaza ay isku beddesho dagaal ballaadhan oo ka dhaca Bariga Dhexe, kadib dilkii Ismaaciil Haniya oo ahaa madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas ee dalka Iiraan iyo weliba dilkii taliyihii caanka ahaa ee Xisbullah. Qiimaynta amaahdu waa dhibcaha la siiya shakhsiyaadka, shirkadaha ama weliba waddamada si loo eego awoodda ay u leeyihiin inay dib u bixiyaan daynta oo ay u hoggaansamaan waajibaadkooda maaliyadeed. Tusaale ahaan, marka shirkad ama shakhsi ay rabaan inay amaahdaan, bangiyada ama daynbixiyuhu waxay dib u eegayaan qiimaynta deynta si ay u qiyaasaan suurtagalnimada in dib loo bixiyo wakhtiga. Fitch waxay bayaanay soo saartay ku tidhi: Waxaannu aaminsannahay in iskahorimaadka Gaza uu sii socon karo ilaa iyo 2025-ka, waxaana jira khataro ah inuu ku faafo meelo kale. Laakiin wasiirka maaliyadda ee Israa'il Smotrich ayaa ku qoray bartiisa X isaga oo leh hoos u dhaca ku yimid qiimaynta kadib markii uu dilaacay dagaal iyo weliba khataraha juqraafiga ee ka dhashay waa arrin dabiiciya. Lacagta Israa'il ee shekel ayaa hoos u dhacday ilaa iyo 1.7% marka loo eego doolarka, waxaana kaydka lagu xidhay in ka badan 1% oo ka hooseeya Talaafiif, iyada oo maalgashadayaashu ay ka walaacsan yihiin weerar suuragal oo lagu qaado Israa'iil. Fitch waxa ay sheegtay in xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan iyo xulafadeeda ay la macno tahay kharashaad dheeraad ah, burburinta kaabayaasha iyo weliba waxyeelada dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo maalgashiga. Jariirada Time of Israel ayaa sheegtay in dhaqaalayahanadu ay ka digayaan dhibaato dhaqaale oo qoto dheer oo ka jirta Israa'il ama xataa burbur, iyadoo qaar ka mid a shirkadaha qiimaynta amaahda caalamiga ay mar hore hoos u dhigeen qiimaynta iyo weliba saadaasha dalka. Dagaalka dheer ee lagula jiro kooxda Xamaas, abaabulka baahsan ee kaydka ciidamada, xidhiidhka caalamiga ee xumaaday, kharashaadka badan ee dadweynaha, habka loo maareeyo dowladda iyo weliba iskudayga lagu wiiqayo aasaaska xukunka dimuqraadiyadda, mid kastoo ka mida kuwani keligiis waxa uu keeni karaa dhaqaale xumo. Heerarka shaqala'aanta Israa'iil oo hooseeyey dagaalka ka hor maanta aad ayuu u sarreeyaa. Heerka shaqala'aanta rasmiga, dadku aan haysan shaqo, wuxuuna taagnaa oo keliya 3% bishii Maaj. Heerka shaqala'aanta ee ballaadhay, oo ay ku jiraan dadka la geliyey fasaxa dheeraadka ah inta lagu jiro dagaalka iyo weliba dadka shaqada laga eriyey, qiyaastii ayaa gaadhaya 5.3% bishii Maaj. Xafiiska dhexe tirakoobka Israa'iil wuxuu daabacaa kobaca rubax kasta, taasoo la macnaa in xogta ugu dambeysay loo cusboonaysiiyey ay tahay dhammaadkii bishii Maaj. Marka loo eego xogta xafiiska, wax soo saarka guud ee gudaha GDP-ga 2024-ka ayaa hoos u dhacay marka la barbar dhigo rubcii ugu dambeeyey ee sanadkii 2023-kii. Marka la eego xogta CBS, dhoofinta badeecadaha iyo weliba adeegyada Israa'il ayaa hoos u dhacay 18% rubucii ugu dambeeyey ee sanadkii 2023-ka. Sanadkan oo dhan dhoofinta ayaa hoos u dhacday 2.2%. Sababta ugu weyn tahay waa dhaawaca uu dagaalku u geystay qaybta farsamada iyo weliba beeraha. Tan iyo bishii Oktoobar, dowladda Israa'il waxay kabtay mushaaharaadka, sida lagu sheegay, 360,000 oo ciidamada kaydka ah oo la geeyey Gaza iyo weliba shaqaalaha. Saraakiisha Israa'il ayaa wajahaya caqabadaha inay u baahan yihiin inay soo celiyaan kalsoonida iyo weliba dareenka amniga, taasoo aan fududayn si kor loogu qaado maalgashiga. Marka laga soo tago arrimaha milatariga iyo siyaasadeed iyo weliba dagaalka marinka Gaza iyo xuduudda Lubnaan iyo dib u celinta lahaystayaasha, tani waxay u baahan tahay siyaasad dhaqaale oo cad oo hadaf leh. Weli ma cadda sida tan ugu dambayntii wax looga qaban doono, khabiir dhinaca dhaqaalaha ayaa sidaa yidhi. Tobnaan kun oo qof ayaa ku barakacay dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey labada dhinac ee Israa'il iyo Lubnaan, iyadoo ciidamada Israa'il ay dagaalyahanada Xisbullah isku ridayeen gantaalo. Qiyaastii 20% dadweynaha Israa'il waxay sheegayaan in dakhligoodu uu hoos u dhacay. Sahan dhowaan la sameeyey ayaa hay-adda gargaarka ee Litet waxay ogaatay in ka badan 45% dadweynaha ay ka baqayaan in dhibaato dhaqaale ay soo wajahdo. Waxaa cad in qoysaska reer Bani Israa'iil ee horey ugu noolaa dabaqada dhexe wixii ka horreeyey 7-dii Oktoobar ay la kulmi doonaan dhibaatooyin dhaqaale oo ka dhashay dagaalkan.